Turkiga ayaa waxaa imika la sheegay inuu gabagabo marsiinayo dhismaha goob laga rido gantaalaha iyo dayax gacmeedka oo uu ka dhisayo dalka Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo u warramay Military Africa oo uu soo xigtay warqaadka Turkiya Today. Maxamuud ayaana carabka ku adkeeyey in goobtani ay noqon doonto mid fursado shaqo iyo dakhli u abuurta dalkan dhaca Bariga Afrika. Yeelkeeda lama carabaabin goobta rasmiga ah ee uu dhismahani ka socdo, balse Turkiga ayaa Soomaaliya ugu xilanaya faa'iidooyin istaraatiiji ah oo ay leedahay marka ay timaado ganista dayax gacmeedyada iyo tijaabinta gantaalaha, waayo Soomaaliya juqraafi ahaan waxa ay dhacdaa dhulbaraha, sidoo kalena waxay kusii jeedaa Badweynta Hindiya, taasoo sahal ka dhigaysa in gantaaluhu ay si fudud cirka ku galaan. Sidoo kale waxyaabaha kasoo fanfanina gantaalaha ayaa waxa ay ku dhacayaan badda ballaaran, walow loo baahan yahay in la iska hubiyo intaasi ay degaanka iyo bay-ada dhib u geysan karto iyo in kale. Waxaa sidoo kale gantaalahan la ridayo u beeqaamaya shidaal iyo tamar badan. Goobtan ayaa la sheegay in la bilaabay bishii Disembar ee sanadkii imika dhammaaday ee 2024-kii, waxaanu qayb ka yahay qorshe 10 sannadood socon doona oo uu Turkigu ugu talagalay hawada sare, kaasoo la bilaabay 2021-kii. Waxaana taasi Turkiga ka dhigi doontaa dal cusub oo ku tartama inuu yahay awood kusoo korortay hawada sare gobol ahaan iyo caalamiyan intaba. Waxaana qorshaha ku jirta dhismaha dayaxgacmeedyo cusub iyo sidoo kale maxadooyin laga gano dayaxgacmeedyada. Dhanka kale, Turkiga ayaa maalgelin badan ku sameeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, difaaca iyo tamarta. 2017-kiina waxa uu Turkigu ka furay magaalada Muqdisho xerada ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda oo ah Turkisom, halkaas uu ku tababarayay ciidamada Soomaaliya tan iyo xilligaasi. Bisha Agoosto ee 2024-kiina Turkigu waxa uu Soomaaliya siiyey ilaa 450 xabo oo ah qoryaha darandooriga u dhaca ee MPT-76, kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka, oo sidoo kale horey loo dabciyey 2013-kii kadib markii dalka la saaray cunaqabatayn buuxda 92-dii kadib bilowgii dagaalada sokeeye. Sidoo kale bishii Febraayo ee 2024-kii Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis Turkiga lagu siinayo 30% dakhliga kasoo xarooda dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya, taasoo looga bedelanayo inuu dib u dhiso, tababaro, islamarkaana qalabeeyo ciidamada badda Soomaaliya oo imika duunsan. Si kastaba se xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa u noqonaya tan iyo casriyadii dhexe iyo jiritaankii imbaradoriyadii Cuthmaaniyiinta, walow si rasmi ah diblomaasi ahaan dib loogu soo celiyey sanadii 1979-kii. Ha yeeshee waxaa dib loo furay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya 20 sannadood kadib 2011-kii markii ay ku xidhantay dagaaladii sokeeye. Sidoo kale waxaa meel sare imika maraya xiriirka ganacsi ee labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya, walow uu faa'iidada badankeed qabo Turkigu, kaasoo 389 milyuun badeeco ku fadhisa usoo dhoofiyey dalka Soomaaliya 2022-kii, marka loo eego Soomaaliya oo Turkiga u dhoofisa badeeco ku kacaysa 2.5 milyan oo dollar, oo badanaa lagu sheegay miraha saliidda laga miiro sida sisinta, lowska, waxoogaa khudaar ah iyo wixii lamid ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.